Muqdisho waxay 11-kii bishaan lumisay duulimaadkii caalamiga ahaa ee diyaaradda Fly Dubai oo laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sababta ay diyaaraddaasi u joojisay safarrada ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lala xiriiriyey arrimo siyaasadeed, laakiin 11-ka bisha soo aadan ee Julay waxay Muqdisho heli doontaa duulimaad kale oo caalami ah oo jaban oo ilaa Yurub iyo Ameerika loo sii raaci karo. Diyaaradda Egypt Air ee laga leeyahay waddanka Masar ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay tegi doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 11-ka bisha soo socota ee Julay. Diyaaraddan waxay asbuucii 2 maalin tegi doontaa Muqdisho, maalmahaas oo ah Khamiis iyo Sabti, sida ay ku shaacisay bogga ay ku leedahay X ama Twitter, qofba sida uu yaqaano. Sidaan ka soo xigannay xubno ka mid ah hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya, waxay diyaaraddan Egypt Air ballan qaaday inay gaarsiin doonto duulimaadkeedu inuu noqdo mid maalinla ah, balse hadda waxay ku bilaabi doontaa asbuucii laba jeer. Waxay soo mari doontaa siina mari doontaa magaalada Jabuuti. Waa habkii ay Turkish Airlines ku bilowday socdaalkeeda Soomaaliya, oo waxay soo mari jirtay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, walow ay sanadka u dambaysay bixinaysa Turkish Airlines duulimaad toos ah oo ah Muqdisho ilaa Istanbul. Diyaaradda Egypt Air waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu casirsan adduunka, waxaana lagu daraa diyaaradaha ugu jaban xagga qiimaha tikidhada, taas oo ka caawin doonta inay helaan macaamiil badan. Ethiopian Airlines ayaa hadda ah midda ugu jaban diyaaradaha caalamiga ah ee taga Soomaaliya, taas oo ay badi sii raacaan ama soo raacaan dadka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ka imaanaya ama u socda. Balse imaatinka diyaaradda Egypt Air ee gudaha Soomaaliya ayaa sababi doonta in suuqa lala qaybsado Ethiopian Airlines, oo dad badan ayaa macquula inay xagga Egypt Air u wareegaan. Inkastoo maalmahan dambe uu jiro xoogaa mugdi ah marka laga hadlayo xiriirka siyaasadeed ee labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya, haddana imaatinka diyaaradda Egypt Air ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xoojin doonta baratanka ay diyaaradaha caalamiga ay ugu jiraan suuqa socdaalka ee Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?